Kulan looga hadlayay sidii shacabka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliyeedba ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddanka iyo horumarkiisa ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay waxgarad iyo qeybaha bulshada. Sida warkan uu ku hayo wariyaheena Maxamed Cabduqaadir Socdaal.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween ayaa looga hadlayey sidii qayb looga qaadan lahaa geedi socodka nabadda iyo horumarinta dalka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dahabo Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadashay waxay sharaxday ujeedka kulankan.
Haddaba walaalayaal, waxaa jirta in dalkayaga uu hadda ku jiro xilli kala guur ah. Xilligaas kala guurka ah ee siyaasaddu isbeddelayso oo aanu rabno inaanu doorasho galno, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay bulshadii Soomaaliyeed in dalka iyo dadka nabad lagu soo dabaalo, in insha Allahu Ilaahay idankiis ay howlaha yaga doorasho ay noogu dhammaadaan xasilooni iyo nabadgelyo. Waxaad ogtihiin walaalayaal in dalkayagu uu abaaro iyo dhibaato xoog badan ay dadkayaga maanta hayso. Haddii aanu nabad la'aan ku darsannana ay tahay xanuun aad iyo aad u weyn. Waxaan ka digaynaa wax walba oo dalka carqaladayn kara. Waxaan ka digaynaa wax walba oo dalka xanuun u keeni kara. Waxaanu u hiilinaynaa dalkayaga iyo dadkayaga.
Maryan Axmed Hilowle oo goobta ka hadashay waxay sheegtay in si isku duubni ah looga qayb qaato xasiloonida dalka.
Haddaan nahay waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta waddanka wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, in dibna loo dhiga maahan, inaan hore u soconno waayo. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyo leenahay baarlamaankii Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda inta aan ka arkayno ifafaalo wanaagsan ku socdo, doorashooyin sameeyey. Meesha hadda maanta ay taagan tahayna ay tahay guddiga doorashooyinkii oo baarlamaanka in la sameeyey, isla markii tilaabo uu qaaday, tilaabadii ay tahay inuu soo bandhigay waqtiga oo taariikhaha la rabo in la doorto madaxweyne. Shacabka way idin eegayaan, idinka idiin fadhiyaan, baarlamaankaa lagu haayaa, baasha baarlamaankaa lagu haayaa. Waxaan rabnaa ninkii dalkan badbaadin lahaa oo waxa ifka maanta aan haysano hore usii wadi lahaa, insha Allah Ilaahay agtiisuu jiraa, laakiin annagana waa idin fiirinaynaa, qiimeynaa socota oo shacabka Soomaaliyeed qiimeynaya baarlamaanka.
Xasan Sheekh Ziyaar oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed waxa uu kulanka ka sheegay in nabadgelyada ay aasaas u tahay horumar kasta oo la sameeyo.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu dhisay Kacbata almusharafa, Kacbadaana hadda aan u xejinno, xaggeedana aan u dukanno, markuu dhisay ducadeedii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuqhu min athamaraat." Muxuu hormariyey Nabiyullaahi Ibraahim? Wuxuu yidhi: "Ilaahu magaaladaana magaalo aamina ka dhig." Maxaa yeele haddaan amni la helin, shaqana lama qabanaayo, cibaado la qabsan maayo, howl la qabsan kara ma jirto. Awal shay oo ugu horreeya bani aadamka waa amniga. Amni hadduu waayana khalaas. Marka waxaad ka dareemaysaa Nabiyullaahi Aadam ducadiisa oo ah: "Ilaahow dadkaani amni sii, kadibna arsaaqad u raaci." Maxaa yeele haddii amni la helo, arsaaqadda way imaanaysaa.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.